Waftigan hogaamiye oo ka mid yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda, qorshaynta iyo xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Waxaanu ku joognay safar shaqo oo taariikhiya dalka Taiwan ee caasimadda Taipei. Waxaa naloo soo dhaweeyey, waad ogeydeen in marka ugu horeysa in aanu ku tagnay safarkaasi markaanu ka helnay martiqaad rasmi ah, official ah, dowladda Taiwan. Waxaa naloo soo dhaweeyey si maqaamkeedu aada u sarreeyo oo aanu filaynay iyo protocol aada u sarreeya. Waxaanu la tagnay halkaasi arrimo doora oo ay ugu horeyso kor u qaadista iyo sii xoojinta iskaashiga labada dal iyo labada dadba. Waxaanu kaloonu ka soo faa'iidnay ama uu noo suuro geliyey safarkaasi in aanu runtii ku soo guulaysano dhammaan mashruucyadan halkaa la tagnay, qaar socday oo sida caafimaadka oo kale iyo qaar cusub intaba inaanu ku soo guulaysano. Haddaan ka hadlo, waxaa ka mid ah kalluumaysiga badda iyo xoolaha, waxaa ka mid ah ICT-ga, waxaa ka mid ah caafimaadka, waxaa ka mid ah mining iyo batroolka iyo dhammaan waxyaabaha aynu u baahnay dalkeenu u baahan yahay. Sidaad ogtihiin, waxaynu nahay dal aan faqiir ahayn, laakiin u baahan in khayraadkiisa uu la soo baxo. Marka had iyo jeer waxaanu aragnay in ummadda iyo dalka iyo dowladda aan la kulannay. Sidaad ogtihiin, maalintii ugu horreysay madaxweynaha dalka ayaan la kulannay annagoo wasiire ah, oo taasaa kutusaysa importanceka ay siinaysa Taiwan xidhiirhkeenna. Waxaa ku xigay markaa wasiiradii kale faraha badnaa ee kabineetka, wasiirka arrimaha dibadda oo nin powerful ah iyo wasiiradii kale dhan oo ayaanu la kulannay. Marka runtii guul ayay noogu soo dhammaatay. Dhan walba wixii aan meesha la tagnay, waxaan odhan karaa 99% ama 100% waxaanu ku soo dhammaynay guul iyo meeqaam sare iyo horizonna markii hore meelaha aynaan markii hore gaari kareen. Markay dadka aad kulantaan personal uu noqdo, diplomacygu waa personal, marka lays arko hore ayuu u kacay xidhiidhkeenii oo sii adkaaday. Waxyaaba fara badan oo markii hore jirina waanu ka sii midho dhalinay. Waxaan ugu yeedhay in ay dalkan qaadaan messagekiisa oo ka Norway jooga, ka London jooga, ka France jooga inuu hal message qaado, one message oo ummaddan ku matali karo marka uu dibadaha joogo, inuu kari karo iyagoo isku cod, isku wadno ah, isku af ah, inay u sharaxi karaan adduunyada waxa ay yihiin, halkay ka socdaan, waxay doonayaan.